Kanu waa ugaas, kanu waa addoon, waa inaan ilownaaye. Abtirsiyadii hore waa inaan oodaha ku laalaaye. Kanu waa ugaas, kanu waa addoon, waa inaan ilownaaye. Abtirsiyadii hore waa inaan oodaha ku laalaaye. Sacafaarsanacay sundullu ku iman saddex maalintuu qadoye. Wax sidaa ka dhigan safkaha ta yidhi Soomaali aan diidno. Sacafaarsanacay sundullu ku iman saddex maalin.
L'Archivio Somalia nasce da un progetto da me voluto al Centro di Studi Somali dell'Università Roma 3, che si è potuto realizzare grazie al sostegno della Direzione Generale della Cooperazione allo Sviluppo del nostro Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Internazionale. Questo lavoro ci ha impegnato negli ultimi anni perché ci siamo resi conto della necessità per la Somalia, non solo, ma anche per tutti i somali della diaspora, di avere la possibilità di accedere a documenti relativi alla loro storia, alla loro cultura, all'ambiente, aspetti sociopolitici. Da qui l'idea di creare questo archivio web multimediale. Però prima di darvi informazioni sulla struttura dell'archivio, i contenuti specifici che vi abbiamo per ora messo a disposizione, è necessario, a nostro avviso, creare uno sfondo su aspetti della cultura somala che riteniamo fondamentali. Quello che a noi sembra una cosa caratterizzante della cultura somala molto rilevante è la lingua, in tutte le sue manifestazioni. La lingua ha un ruolo fondamentale in qualunque contesto, in qualunque società. Perché? Perché di fatto è l'unico mezzo di trasmissione delle proprie storie, delle proprie tradizioni. Dunque, tracciare per grandi linee la storia e il ruolo della lingua somala a noi sembra il modo migliore di introdurvi poi ai contenuti dell'Archivio Somalia. Il nostro discorso quindi si articolerà in 5 parti: lingua, letteratura, scrittura, ricerca ed infine l'archivio vero e proprio. La cosa che desidero sottolineare fin dall'inizio è che tutti i materiali, i documenti che vi mostreremo nel corso di questa presentazione sono tratti dall'archivio.
Af Soomaaliga waxaa looga hadlaa dalka Soomaaliyeed ka sokow deegaano kale ee ka tirsan dalalka Geeska Afrika ee la xuduud ah dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed af Soomaaligu wuxuu noqday 12-ka af ee Afrika ee ka gudba xuduudaha dalkooda. Dabcan sida afafka adduunkaba, af Soomaaligu wuxuu leeyahay lahjado oo kala duwan, lahjadahaasoo mid walbana lahjad hoosaad leh. Marka waxaana ka mid ah lahjadda Maxaatiri oo wax badan laga qoray, lahjadda Maay oo halkan buug magaciisii uu yahay Central Somali Dialect, lahjadda Garre iyo lahjadda Jiidu oo qaamuuskan lagu muujinayo, lahjadda Dabare isagana buuggan maaragta uu yahay, iyo lahjadda Ashraaf. Laga bilaabo qarnigii aan soo dhaafnay afartameeyadiisii, lahjadda lagu bilaabay in loo adeegsado warbaahinta waxay ahayd lahjadda Maxaatiri.
Waxaana lagu bilaabay raadiyaha Hargeysa oo ah raadiyihii ugu horeeyey ee Soomaaliya af Soomaaliya laga soo daayo. Waxaana la aasaasay raadiyahaas 1953. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo la aasaasay 1951 iyo raadiyo BBC laanta af Soomaaliga oo la aasaasay 1957. Qofka ugu horeeyey ee ka hadla Raadiyo Hargeysa wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale, kaasoo ah isla qofkii ugu horeeyey ee ka hadlo raadiyo BBC ee laanta af Soomaaliga. Halkaana waxaan maaragtay aan ka dhegeysanaynaa codkiisii oo maaragtay kooban.
This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waxaa kaloo halkan aan idinku tusaynaa video gaaban oo muujinaya ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, waa xorriyadda ka hor, Mudane Cabdullaahi Ciise oo kormeer ku sameynaya Raadiyo Muqdisho. Laga bilaabo 1950-kii ilaa 1972-dii, af Soomaaligu wuxuu ahaa af maaragtay lagu hadlo oo keliya, maxaan ku yidhaahdaa, laakiin afka rasmiga ah ee loo adeegsanayay xilligaas xagga waxbarashada iyo maamulkaba waxay ahaayeen af Talyaaniga xagga Soomaaliya xaggeeda koonfureed iyo Ingiriiska dhanka waqooyi. Hase ahaatee af Soomaaliga isagoo af lagu hadlo keliya ahaa, haddana waa tii uu bilaabay in maaragtay lagu baahiyo uu maaragtay warbaahinta raadiyaasha, sidaan aanu horey baan usoo sheegay. Intaa ka sokow xataa waxaa loo adeegsanayay masraxiyadda, waxaa kaloo loo adeegsanaya af Soomaaliga suugaanta iyo dhaqanka. Intaasba waa barbar socdeen afafkaas shisheeye ee maaragtay oo rasmiga ahaa. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay, sida aan ka warqabno, suugaan ballaaran oo qiimo weyn ugu fadhiya maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha kale ee daneeya, maxaan ku yidhaahdaa, af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliyeedba. Haddaba ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Cali Idaaja oo maaragtay khabiir ku ah, maxaan ku yidhaahdaa, suugaanta iyo dhaqanka iyo af Soomaaligaba, ayaa waxaan maaragtay halkan ka codsanaynaa inuu si kooban nooga maaragtay qaadaan dhigo waxa suugaantu ay tahay iyo inta qaybood ay suugaantu u kala baxdo, sidaas oo kale kaalinta ay suugaantu ku leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Ereyga suugaan waa erey hore haddana cusub. Markii hore wuxuu ku saabsanaa dhulka haddii alla kuu rooyaa doogaadda leh Ee indhaha u roon, ee qurxoon, ee xoolaha iyo dadkaba u roon markii miyiga la joogo. Waxyaalaha literatura ama literature ama aladab carabiga looga yaqaan, oo ah tix iyo tiraab habaysan oo hagaagsan oo si fiican loo tiriyey oo quluud damba leh. Suugaantu marka waxay u qaybsan tahay Soomaalida marka la yidhaahdo maansada, sheeko xariirada, maahmaahda, halxiraalaha. Qaybaha maansadu u qaybsanto waa gabay, waa geeraar, waa jiifto. Waxaa soo raaca heesaha dhaqanka oo mid hawleed iyo mid cayaareed u kala baxda iyaduna, sida heesta geela, heesta kabdaha, heesta waxaraha, heesta ariga, heesta shubaasha marka ceelka la joogo, geela, lo'da iyo ariga guud ahaan. Intaas oo wax alla waxay qabanayaan markay wax qabanayaan Soomaalidu waxay u lahaayeen hees bay u lahaayeen. Ninka gabyaaga ahay wuxuu ahaa nin la xurmeeyo oo haddii Alla kugu roon yahay loo istaago, oo shirka markuu yimaado ugaaska ama boqorka reerka keli ah ayaa ka horreyn jiray. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxaa kiciya maansadaa kicisa, maansadaana fadhiisisa. Oo masalan garta ayay ku naqan jireen. Markay garta naqayaan ama ninku naqanayo oo geedka joogo, doodiisa gabayga iyuu ku xoojin jiray.
Xayoy xey xayoy xey dayloy xey allow dayloy xey.
Waxna waa la isugu sheegaa haddii Alla kuu roon yahay. Sidaa ayay ugu tallaalayd nolosha Soomaalida qayb kasta iyo dhinac kasta oo ay lahayd. Maxaa marka arrimaha ay u badnayd maansada Soomaalidu? Waxaa ka mid ah guubaabada, marka aad col duulinayso oo ama ay col duulinayaan oo qolo kale lagu duulinayo. Waxaa ka mid ah diradiraha, laba qof ama isku dir ama laba qabiil ama laba tol. Kow, waxaa ka mid ah oo ujeedooyinka maansada waano iyo haddii Alla kuu roon yahay talasiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cayda, waa la isku caayaa oo weliba la isuguma dulqaato. Cayda tiraabka ah oo caadiga ah waa la isugu dulqaataa, laakiin midda gabayga ama maansada ku timaada geeri baa laga xigi jiray. Waxaa ka mid ah ammaanta, ama gabar baa ammaanaysa ama faras ama haddii Alla kuu roon yahay gabayga waa la isku wacdiyaayo haddii Alla kuu roon yahay masafooyin baa jira la isku wacdiyo, aadan aqoon laawo oo kale, sidii tii Xaaji Cali Majeerteen oo kale. Jacaylka ayaa looga gabyaa gabayga, maansada ama heesta ha ahaato, wax walba ha ahaatee jacaylka ayaa lagu soo qaadaa. Halxiraalaha waa laisku halxiraalayaa gabayga, xigmad ayaa loo tiriyaa gabayga, waa laysku habaaraa habaarka, waana la isugu duceeyaa, waa laysku canaantaayoo gabyaagu wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay ayuu ku canaanan karaa. Waxaan u dambaysiinayaa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta Soomaalida iyo suugaanta caalamiga labadaba, waa qaybta la yidhaahdo maahmaahda. Oo maxay tahay? Waa ereyo kooban oo xambaarsan murti oo ka tarjama ama had iyo jeer haddii Alla kuu roon yahay laga dareemo waayo aragnimada ay bulshadaasi nolosha ka heshay. Marka sidee ku dhalataa? Waxay ku dhalataa nin baa hadlaaya, meel buu ka hadlahayaa, ereyada uu sheegaya qaar ka mid ahaa lagu dhagaa oo xikmad ah, markaasaa hadhow lagu maahmaaha. Laakiin badanaa sida gabayga iyo geeraarka iyo lama kala sheegto oo lama yidhaahdo anaa tiriye iyo anaa sameeyey. Maxaa yeele sideedaba qasdi ahaan looma tiriye, waa iska timaadaa maahmaahdu. Markaasi waxay tahay dhaxal bulsho sideedaba, oo inkastoo qaar la yaqaan, mathalan waxaa ka mid a qaarka la yaqaan raggii waaweynaa baa laga wariyaa mid mid. Aadan Galeer la yihahdaa wuxuu yidhi markaan tabar hayey tale ma hayn, haddoo aan tala hayana tabar ma hayo. Sayid Maxamed baa wuxuu yidhi wax fudud oo aan farda ahayn baa nacay. Raage Ugaas baa wuxuu yidhi waayeel ha soocina eh waxgarad sooca. Kuwaas waa kuwa la yaqaan, laakiin inta badan mahmaada cidna ma garanayso ciddii tiri.
Bismillaah. Inkastoo af Soomaaligu weligii ahaa af Lagu hadlo oo aan lahayn far u gaar ah, haddana Soomaalidu way dareemaysay mar walba in loo baahan yahay far lagu qoro afka hooyo. Haddaba waxaa halkan si kooban aan maaragtay aan uga hadlayaa shanta marxaladood ee ay maaragtay soo martay farta af Soomaaliga taariikh ahaan. Kow, raadka ugu maaragtay fac weyn ee la hayo oo muujinaya baadigoobka loogu jiray farta af Soomaaliga wuxuu yahay waa qarnigii 19aad dhammaadkiisa ayaa waxaa jiray laba qof oo ay isku dayeen in af Soomaaligu ay ku qoraan farta af Carbeedka. Labadaa qof marka waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo J.S. King oo sanadka 1887 uu qoray maqaal halkudhegiisu yahay Somali as a Written Language, halkaasoo maaragtay uu isku dayayo qofkaas in uu af Soomaaligu u yeelo alifba isagoo adeegsanaya farta af Carbeedka. Isla xilligaas ayaa waxaa jira wadaad Soomaali oo caan ah la yidhaahdo Sheekh Aweys Maxamed Albaraawi, ninkaasoo geeriyooday 1909. Isna wuxuu maaragtay wuxuu alifay, maxaan ku yidhaahdaa, 7 qasiidadood oo maaragtay ku tiriyey lahjadda Maay, wuxuuna ku qoray farta afka maaragtay af Carbeedka ayuu ku qoray. Haddaan usoo gudubno qarnigii aan soo dhaafnay, qarnigii 20aad labaatameeyadiisii, isna waxaa jira maaragtay xilligaas laba qof ay isku dayeen inay sameeyaan far cusub. Farahaas waxaa la kala yidhaahdaa Cusmaaniya oo maaragtay sameeyey ninka la yidhaahdo Cusmaan Yuusuf Kenediid, iyo far Gadabursi oo uu sameeyey Sheekh nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. 30 sano kadib, kontomeeyadii, waxaa sii korodhay xiisadii ama baahidii loo qabay maaragtay far u gaar ah af Soomaaliga ayaa korodhay. Marka aqoon-yahano badan Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan leh ayaa waxay isku dayeen in iyagana ay curiyaan faro tiradooda gaaraysa 17 hab qoraal. Kolkii la gaaray xurriyadda 1960kii, Soomaalidii waxay u kala qaybsantay saddex koox. Kuwo waxay u ololeynayaan farta af Carbeedka, kuwana farta Cusmaaniyada, kuwo kalena farta Latiinka ayay u ololeynayaan. Iyadoo saa loo kala qaybsan yahay ayaa dowladdii markaas jirtay waxay isku dayday in ay maaragtay samayso guddi oo ka gungaara arrinta farta af Soomaaliga oo si fiican ay uga baaraan degaan. Odayaashaas markii ay u kuurgaleen waxay maaragtay isla garteen in farta Latiinka ay tahay farta ku habboon in lagu qoro maaragtay af Soomaaliga. Nasiib darro laakiin markii dadweynaha qaarkood ay maqleen in dowladda ay soo wado farta Latiinka ah ayaa laga hor yimido maaragtay iyagoo banaanbax sameynayan dadkaas ay leeyihiin Latina waa Ladina. Marka maxaa la yidhaahdaa, malafkaas waa la laabay. Markii la gaaray 1972, kacaanka oo aan cidna ka baqaynin ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay in farta rasmiga ee qaranka Soomaaliyeed ay tahay farta Latiinka. Laakiin fartan si loo hergeliyo arrinteedii yacni ma fududeen. Waxaa la sameeyey laba mashruuc oo aad iyo aad oo maaragtay muhiim u ah. Mid wuxuu ahaa kii koowaad, waxaa la sameeyey ololo lagu farbaranayo reer miyiga iyo reer magaalkaba ay ku farbaranayaan ayaa la qaaday.
Ololahaas marka waxaa arrintan wax maaragtay nooga faahfaahinaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Abtidoon oo ka mid ah ardaydii waktigaas sanadka 1974 ee ka qayb qaadatay kaalin lixaad leh, maxaan ku yidhaahdaa, hirgelinta mashruuca.
Kadib markii lagu dhawaaqay qoraalkii farta Soomaaliga 1972-kii, isla mar ahaantiiba waxaa la guda galay ololayaal ballaaran oo lagu hergelinayay farta Soomaaliga. Sanadkii 1973-kii waxaa la qaaday ololo ballaaran oo ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ololahaas way ka qayb galayeen shaqaalaha dowladda, ardayda, xaafadaha lagu barayay qoraal akhris, ciidamada. Weliba waxaa jiray in ay dowladda soo saartay haddii shaqaalaha dowladda qofkii ka mid ah oo aan ku baranin 3 bilood gudahooda farta Soomaaliga in shaqada laga eri doono. Taa guul fiicana laga gaaray oo dadkii tiro badan oo ka mid ah way barteen qoraal akhriskii farta Soomaaliga. Bishii Maarch 1974-kii dowladdu waxay ku dhawaaqday in la qaadi doono ololo kale oo kii ka ballaaran oo ay ugu magac dartay ololaha horumarinta reer miyiga. Ololaha wuxuu bilowday bishii August isla 74-kii. Waxaa ka qayb galay ardaydii dugsiyada dhexe iyo sare iyo macallimiintooda. Waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mid a shaqaalaha iyo ciidamadaba. Tiro lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qofood ayaa ololahaas ka qayb gashay. Runtii wuxuu ahaa olole guul badan, guul fiican laga keenay. Intaanan ololayaashaas la bilaabin, dadka Soomaaliyeed ee waxna qori kara waxna aqriyi kara waxaa la sheegay inay ka yaraayeen 10%. Mararka qaar weliba waxaa la sheegaa 9% inay ka yaraayeen. Ololihii markaan aadayn, anigu waxaan joogay magaalada Beledweyne, waxaa nalaku daabulay baabuur waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nalaku geeyey tuulooyinkii iyo baadiyihii fogaa ee aan ololaha u aadnay. Ciidankaas ballaaran ee ardayda ugu badan waxay ku hubaysnaayeen, aan dhihi karaa, sanduuq isku xiran oo ay ku jiraan buugaag, qalmaan, tabaashiir. Sanduuqaasoo markii la kala furo meel walba la suuri karo oo noqonaya sabuurad. Waxaan suri jirnay geedaha, waxaan suri jirnay aqalada iyo derbiyada mudulada, waxaan suri jirnay xataa ama aan ku tiirin jirnay dudumaha. Laakiin intaanan ololaha la gaarin ka hor ayaa propaganda ama propaganda weyn waxaa laga fidin jiray idaacadaha, heeso, gubaabo iyo maaragtay dadka loo sheegaya inuu ololaha soo socdo, ayna isku diyaariyaan inay wax ka bartaan. Dadkii aaday noo soo dhoweeyeen, aaday wax u barteen. Ololihii markuu dhammaanayey February 1975-kii, waxaa la sheegaa tira lagu qiyaasay 46% in ay dadka Soomaaliyeed waxna qori kareen waxna akhriyi kareen. Ayaa waxay abaalmarin guddoonsiisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, taasoo ku mutaysatay dadaalkii badnaa ee la geliyey. Ololaha marka la isku soo duubo wuxuu ahaa olole guul ku dhammaaday oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysatay. Annagii dadkeennii aadnay baadiyahane markaan ka soo noqonnay, waxaan kala soo noqonnay annagoo annagana wax barannay, iyagana aan wax soo barnay ayaa ololihii laga soo noqday.
Sidaan horeyba aan idinku sheegay, mashruucan, labada mashruuc ee aada maaragtay muhiimka oo ah, midkii hore waa tii uu ka sheekeeyey hadda Cabdiraxmaan Abtidoon. Midka labaad wuxuu ahaa habka looga dhigi lahaa af Soomaaliga oo ahaa af weligii lagu hadli jiray oo u noqon lahaa af, maxaan ku yidhaahdaa, casriyeysan oo lagu gudbin karo, maxaan ku yidhaahdaa, xagga aqoonta waxbarashada loo adeegsan karo maamulka. Labada arrimoodba waxay u baahan yihiin ereyo cusub oo aan Soomaalida hore aan u lahaan jirin ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed Waxaa la sameeyey saddex, maxaan ku yidhahdaa, hab erey bixineed. Saddexdaas waxay kala yihiin: kow, midka koowaad, ereyada Soomaaliyeed, ereyo Soomaaliyeed oo horey u jireen oo la siinaya micno cusub, oo waxay u dhow yihiin micnahaasoo cusub oo u dhow yahay micnihii hore. Tusaale, layli ayaa waxaa loo bixiyey meesha ereyga la yidhaahdo exercise ama tamriin, waxaa loo bixiyey layli. Ereygan laylina markiisa hore micnihiis wuxuu ahaa rati aan weli rar baran. Habka labaad wuxuu ahaa in la abuuro laba ama in ka badan erey oo laysku lamaaniyo, kuwaasoo maaragtay ay sameynayaan micno cusub, sida kulbeeg. Ereygan kulbeeg micnihiis wuxuu noqday waxa thermometer waxa la yidhaahdo, wuxuuna ka yimid kul iyo beeg. Qaabka ama habka saddexaad wuxuu yahay ereyada sayniska ah ama teknolojiyada ah oo loo waayay ereyo oo maaragtay af shisheeye ayaa loo daayay sidoodii. Maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah raadiyo, isbitaal, oxygen, chemistry. Marka habkan ayaa maaragtay lagu kobciyey ereyada Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana waxay u suurtagelisay Soomaalida, kow, in afkooda hooyo ay ku cabiraan fikrado maaragtay cilmiyeed iyo maamuleed aan horey u jirin. Labo, waxay u suurtowday in ay soo saaraan buugaag dugsiyadeed fara badan iyo qoraallo kaleba inay soo saaraan ayaa arrintan u suurtagelishay. Wax badan oo ka mid ah macluumaadkan aan kor aan hadda halka aan ku soo sheegay waxaa badankooda ay ku jiraan waxa Arkiibyo Soomaaliya loo yaqaano ama kaydka Soomaaliyeed ayaa laga wada helaya.
Abbiamo detto che il somalo dal 72 è diventato lingua nazionale e lingua scritta e con l'utilizzazione di questa lingua come lingua nazionale, ma soprattutto come lingua di istruzione, perché appunto l'istruzione nelle scuole somale era tutta fatta nella loro lingua nativa, è nata immediatamente la necessità di approfondire le conoscenze di cui si disponeva su questa lingua. Di fatto il somalo è una lingua che è stata descritta fin dalla metà dell'Ottocento e lo testimoniano diverse opere. Per esempio abbiamo Rigby dell'849, Hunter dell'880, Reinisch all'inizio del Novecento, Bell nel 953 e anche contributi italiani come quelli di Moreno, che ha scritto Il Somalo della Somalia, grammatica, testi e testi del Benadir, Darod e Digil. Tutte opere molto rilevanti, ma che, diciamo così, presentavano alcuni aspetti di questa lingua e non ce ne davano una conoscenza, secondo anche le teorie linguistiche più moderne, sufficientemente approfondita per poi creare per esempio materiali didattici per le scuole sulla lingua in maniera adeguata. Così nasce la necessità dunque di approfondire la ricerca non solo in campo lessicografico, cioè creare degli studi sul lessico della lingua somala, ma anche descriverla dal punto di vista strutturale, quindi la sintassi, la morfologia, tutti i livelli di analisi previsti nella descrizione di una lingua. Così è nato nel 1977, nell'ambito del progetto di cooperazione tra le università italiane e l'Università Nazionale Somala di Mogadiscio, sempre con il finanziamento della Direzione Generale della Cooperazione e lo Sviluppo del Ministero degli Esteri italiano, il progetto Studi Somali, che aveva appunto lo scopo di produrre descrizioni approfondite della lingua somala in tutti gli ambiti che vi ho citato precedentemente e anche di creare, o meglio di approfondire le conoscenze di studiosi somali Che si erano già formati, diciamo così, in campo linguistico. Quindi negli anni 70 la descrizione di questa lingua è fiorita, come dire, no? E quindi abbiamo tutta una serie di opere, innanzitutto di autori somali, dobbiamo dire. Per esempio c'è la grammatica prodotta da Shire Jama, che era il presidente dell'Accademia delle Arti e delle Scienze, intitolata Naxwa af Somaliga, oppure la grammatica prodotta da Haji Rabi, un altro studioso che insegnava all'università nel settore della formazione degli insegnanti. All'interno del nostro progetto poi noi abbiamo prodotto, sempre in somalo, abbiamo prodotto molte descrizioni in lingua italiana pubblicate nella nostra serie di studi somali, però abbiamo anche prodotto poi per le scuole somale, le scuole superiori, la nostra Barashada Naxwa af Somaliga, il professor Abdallah ed io. Purtroppo non si è potuto utilizzare nelle scuole in Somalia perché la guerra civile ha messo a soqquadro tutta la situazione, ma che si sta diffondendo molto in tutte le università nel mondo dove stanno nascendo corsi di lingua e cultura somala. Anche in campo lessicografico abbiamo prodotto degli strumenti indispensabili per una lingua che debba svolgere tutte le sue funzioni, e sono i dizionari bilingui ed infine il dizionario somalo monolingue. I dizionari bilingui che abbiamo prodotto sono il dizionario somalo-italiano pubblicato sempre con la cooperazione italiana allo sviluppo nel 1985, poi nel 1998 abbiamo pubblicato il dizionario italiano-somalo. Sono tutti dizionari, il primo era un dizionario di circa 35.000 lemmi, il secondo di oltre 40.000 lemmi ed infine abbiamo pubblicato nel 2012, quindi vedete tanti anni di lavoro, il Kamuska af Somaliga, il grande dizionario somalo monolingue, che è un dizionario di circa 50.000 lemmi.
Before I say just a few words about the dictionary, I think that the other person that should be mentioned is Professor Abdallah Omar Mansour, sitting here next to me, who is co-editor of the dictionary. Many people have been involved. You'll find the list. It would take me some time to read them all. This work started many years ago, before the beginning of the Civil War, and as you can imagine, has taken quite a bit of work and has been going on for such a long time, also because all of us were doing it not on a side because it was not important for us, but because it wasn't, let's say, put on top of our priorities by the context. Let's put it this way.
Questo è il lavoro di descrizione e di ricerca con molti altri titoli che troverete, che ovviamente non elenchiamo in questo contesto, ma che troverete nell'archivio. Se guardate attentamente ci sono articoli di descrizione della lingua, contributi fondamentali di studiosi come Andrzejewski e così via. Ce ne sono molti, ce ne sono molti, quindi chi è interessato troverà lì materiali molto rilevanti.
Kaydka Soomaaliyeed ama Arkiivya Soomaaliya, sababta keentay fikradda kaydka Soomaaliyeed waxay tahay kadib markii 1991 wixii ka dambeeyey oo dhacay burburkii qaranka Soomaaliyeed, waxaa burburay wax walba. Sidaa darteed waxaa timid baahi maaragtay loo qabo sidii loo kaydin lahaa wixii aqoon-yahanadii hore ama wixii aqoon-yahano badan ay horey u qoreen u lumeen iyo kuwii kadib ay qoreenba in meel la isugu keeno ayaa maaragtay baahidaasaa keentay. Taas ayaana nagu dhelisay in aan sameyno kaydka Soomaaliyeed oo ah maktabad online ah.
Halkaasoo laga daalacsan karo macluumaadkan aan soo sheegnay iyo in ka badanba laga daalacsan karo, lagana maaragtay daabacan karo. Sidoo kale cajalado maqal ah oo fara badan ayaan halkan maaragtay aan ku haynaa, kuwaasoo ku duuban dooda oo maaragtay taxano ahaa ee laga duubay odayaashii ka shaqayn jiray Akademiyada Fanka iyo maaragtay Suugaanta Soomaaliyeed ee ku tiilay Xamar, iyagoo ka doodayana mar walba maaragtay qayb ka mid ah dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Maanta wuxuu noqon doonaa doodeennu maanta aynu ka doodaynaa waxay noqon doontaa xeerka geedka. Waxaa ka doodaya Daahir Afqarshe, Ibraahim Fiqi Buraale, Cali Mudiir, Axmed Nuur Yuusuf isaguna qaybtiisa ka qaadanaya, iyo ninka la yihahdo Ciise isaguna qaybtiisa ka qaadanaya, Cabdi Dhegaweyne ayaa dooda ka qaybgelaya.
Cabdi Dhegaweyne.
Waxaana loo qaadanayaa waa la tookaysanayaa ama waa la toogeysanayaa dooda. Nin walba say la tahay haddana qodob qodob baa loo qaadanayaa. Kan noo ku horreeya wuxuu yahay wax la yidhi marka geedka la tegayo, geedka marka la tegayo waxaa loo baahan yahay oo gar la qaybinayo, waxyaabahana loo baahan yahay baa la yidhi odayaalo. Waxa la yidhi guddi xeer beegtaa waa lama huraan in la helo. Waxa la yidhi buuni wadaada oo masaladu hadday sharci gasho kala gurana in la helo lagama maarmaan bay ahaan jirtay, ama baxnaanshe odaya. Waxaa lagama maarmaan ahaan jiray nin guddoomiye oo tan ugu dambaysa feemada saaran oo boqor guddoonshay odhan jireen, ama ogaas ama garaad ama qodobba si ha u taqaanay. Waxaa isna lagama maarmaan ahaan jiray guurti odayaal ah, odayaal la xulay ayaa ahaan jiray, ama gargayr la xulay ayaa lagama maarmaan ahaan jiray in la helo, markaasaa garta loo fadhiisan jiray. Waxaa kaloo lagama maarmaan u ahaan jirtay baa la yidhi gardoone ama mudac qof ah wax mudacaya oo wax doonaya inay jiraanin. Waxaa kalootoo lagama maarmaan ahaan jira garqabeen, qof lagu mudacayo ama oo haddaba garaara ogol in lala garramo, ogol lala ama mudacaleyhi oo dacwadii ogol. Waxaa kaloo laga maarmaan ahaan jiray waxa la yidhaahdo maqaawiir ta shirka ama maraweynta shirka ama maraweynta madasha. Intaas markii la helo ayaa shirka la qabanqaabin jiray.
L'Archivio Somalo ha un suo sito web che dall'indirizzo molto semplice archiviosomalia.it, che è un sito puramente introduttivo in cui c'è la descrizione del progetto Archivio Somalo e ovviamente la struttura. Da questo sito si può arrivare all'archivio vero e proprio, l'Archivio Somalo, che è ospitato invece presso il sistema bibliotecario di Ateneo e in particolare presso Arcadia, un acronimo che sta per Archivio Aperto di Ateneo. Allora, per quanto riguarda invece la struttura dell'Archivio Somalo, innanzitutto, come abbiamo già detto, la cosa più importante è pubblico e accessibile e tutto quello che trovate all'interno è consultabile in maniera gratuita. È in tre lingue ed è multimediale. Questo significa che tutti i documenti all'interno dell'archivio sono di diversa natura, pertanto è stato deciso di effettuare una prima suddivisione dell'archivio stesso in collezioni proprio a seconda della diversa natura dei documenti. Quindi avremo articoli, audio, capitoli di libro in cui confluiscono i vari contributi di collettanee e miscellanee, documenti inediti, immagini, quindi anche fotografie, libri in cui si intendono le monografie vere e proprie, infine i video. All'interno di qualsiasi di queste collezioni troviamo quindi i diversi documenti veri e propri e ogni documento è dotato di una scheda bibliografica in cui vi sono tutte quante le informazioni principali riguardo il documento stesso. Come funziona l'archivio? Ovviamente l'archivio è ricercabile attraverso questa finestra di Arcadia è possibile effettuare diversi tipi di ricerca. All'interno della collezione Centro Studi Somali si può effettuare semplicemente una ricerca per parola chiave, quindi digitando una parola che richiama la tematica di interesse, e in quel modo usciranno tutti quanti i risultati in ordine di rilevanza. Ad esempio, scrivendo grammatica, Ci sono le varie pagine con i risultati della ricerca e tutti i campi che abbiamo mostrato prima nelle schede bibliografiche sono campi ricercabili. Si può sfogliare l'archivio stesso seguendo diversi criteri, scegliendo ad esempio la collezione di interesse, come ad esempio libri, e poi selezionando il tipo di ricerca che si vuole fare, quindi per titolo, per autore o per data di pubblicazione. All'interno delle nostre schede bibliografiche c'è una parte importante che è un modo in cui sono stati classificati i documenti, ossia anche aggiungendo delle informazioni riguardo l'area tematica di appartenenza. E le aree tematiche ricoperte dal materiale presente in archivio sono molto eterogenee. Infatti, nonostante il nucleo copioso riguardante la lingua e la linguistica, troviamo documenti che cadono invece sotto l'ombrello di aree tematiche molto diverse, dall'antropologia culturale alle scienze naturali, dal diritto alla musica, dalla letteratura alle bibliografie e così via. Allora, adesso possiamo passare ad esplorare l'archivio vero e proprio e quindi vedere alcuni dei documenti più rilevanti che ci sono all'interno delle varie collezioni. Ovviamente la collezione dei documenti inediti ha un'importanza particolare, essendo ovviamente documenti che non sono stati pubblicati. Un documento di particolare importanza è sicuramente un dattiloscritto di Muse Galal, che è un illustre conoscitore della cultura e delle tradizioni somale, e ricordiamo in particolare il suo documento, il suo dattiloscritto dal titolo Stars, Seasons and Weather in Somali Pastoral Traditions, che è stato appunto digitalizzato e reso disponibile esattamente nella sua forma originale, che sarebbe appunto questa qui che potete vedere. Per quanto riguarda invece la collezione delle immagini, ricordiamo che è una collezione molto, come dire, corposa, come possiamo vedere, anche grazie al contributo del Centro di Documentazione Storico-Iconografico di Scienze Politiche, sempre dell'Università Roma 3, che ha messo a disposizione del Centro Studi Somali e dell'Archivio Somalo la propria collezione di immagini coloniali relative alla Somalia. O ad esempio anche dei poster che sono delle locandine, dei manifesti risalenti all'epoca del regime di Siad Barre, quindi relativi a propaganda politica e anche insomma, del socialismo, insomma, del socialismo scientifico, di cui però faremo vedere un poster particolarmente rilevante relativo appunto alla campagna di alfabetizzazione promossa dal governo di quegli anni, in cui si può vedere una donna intenta a scrivere. Ancora, dalla raccolta audio è interessante invece nominare una raccolta effettuata dal professor Francesco Giannattasio, etnomusicologo della Sapienza, insomma, il risultato di una ricerca effettuata sul campo negli anni Ottanta, in cui sono confluiti canti, canzoni moderne e tradizionali di varie parti della Somalia. Possiamo sentire in questo caso un breve estratto, in questo caso performato da Abdillahi Mahamud Karshi, che è uno dei più famosi musicisti somali dell'epoca. La canzone, la Hello, si chiama Walaalnimo, che significa fratellanza.
Ubax Cabdisamed, waxaan ognahay in aad maaragtay qayb ka qaadatay shaqada maktabadda Arkiibya Soomaaliya.
Ha.
Sideed uga qaadatay, ma nooga hadli kartaa?
Ha, waxaan ka qayb waxaan ka shaqeeyay hasaawaha odayaasha akadeemiyaha oo ka hadlaya dhaqanka Soomaalida. Ayaga odayaasha hadalkooda waxaa lagu duubay oo waxay ku duubnaayeen cajalooyin oo xoogaa gaboobay. Markii dambena waan qoray, waxaana ku tarjumay af Talyaani.
Maxaana ka mid ahaa waxyaabaha ay laga duubay odayaashaas?
Tusaale ahaan, mar waxay ka hadlayaan geela, aqalka sida loo dhiso, wuxuu ka kooban yahay, caruurta sida loo xanaaneeyo, dhirta dadka lagu daaweeyo, inta nooc u kala baxdo, xoolaha la dhaqdo sida geela, faraska, lo'da iyo ariga, iyo haweenka dhaqankooda iyo waxyaabo kale oo fara badan.
Hagaag. Intaas waa inta aad maaragtay la qabatay, aad ka qabatay hawsha maaragtay arkiibyaha. Ma jirtaa in aad ka faa'iidaysatay adiga markii aad diyaarinaysay buuggaaga qalin jebinta PhD-ga?
Ha. Ha, intaan ku jiray diyaarinta buugga qalinjebinta, waxaan badanaan ka faa'iidaystay maktabadda Arkiibya Soomaaliya. Waxaa ka mid ah sawiro iyo riwaayado oo tiro badan oo Soomaaliya lagu sameeyey oo markii dambe dib loo qoray.
Maxaa tusaale ahaan nooga sheegi kartaa riwaayadahaas aad ka xusuusataa?
Waxaan ka xasuustaa tusaale ahaan riwaayadda la yiraahdo Samawada oo qoray Axmed Cartan Xaange oo ku saabsan gabar ka qayb gashay dagaalada oo gobonimo doonka. Wayna ka duwan tahay riwaayadaha kale sababtoo ah kuma jiraan heeso iyo madadaalo, laakiin waa wada xigmad.
Mid kale, tan waa qoraal ahaan, laakiin riwaayad oo la dhigay oo haddana dib loo qoray aad xusuusan tahay ma jirtaa?
Ha. Ha. Ha, waxaa jirta riwaayad la yiraahdo Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan. Waxaa qoray Cismaan Aadan Xuseen Askari. Waxayna muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya bulshada magaalada iyo midda reer miyiga, iyo sida dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ugu door roon yihiin kuwa laga soo ergaday shisheeyaha.
Desidero concludere ringraziando davvero tutti i somali, in particolare, che numerosi ci hanno scritto dimostrando apprezzamento per il nostro lavoro e parlando dell'utilità di questo strumento che abbiamo messo a loro disposizione, e alcuni di loro l'hanno anche commentato pubblicamente, come per esempio lo scrittore Said Jama Hussein in un suo articolo su Wardheer News.